Xafladda xidhitaanka barnaamijka Daahfurka Awoodaha oo ay soo qaban qaabisay Manaaratu Jiil Al Qur'aan ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye, cuqaal iyo culimo. Waxaana ugu horeyn xafladdaasi daafuray Qaari Naasir Faysal Faarax, sidoo kale Sakariya Ansaari iyo Ustaad Isxaaq Aadan Ciise.
Kolley anigu waxaan u kacay xafladda inaan daah furo, culimmadana aan u mahadnaqo oo aan soo dhoweeyo, laakiin
La yidhaahdo Daahfurka Awoodaha waa barnaamij markaa mawsimkan bisha Rabadaan ah. Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay qaybo dhowr ah, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, khaasatan juz cama, iyo taysiir axkaam tajwiid sharxan iyo waxif.
Taxdiidka xifdiga Qur-aanka ardaygu qaato waa saddex mustawe. Mustawaha koowaad waxa weeyaan 10 jis, ka labaadna waa 20 jis, ka saddexaadna waa 30 jis. Waayahay, ardaydan lama garaaco, ulna looma.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo martisharaftii kale.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij ku dayasho mudan, waa barnaamij in lasii hormariyo markaasi mudan, waa barnaamij mudan in bulshada la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, oo rabadaanada xiga iyo wakhtiyada xiga la iclaamiyo si looga soo qayb galo. Waxa xusid mudan inuu yahay barnaamij aan area mucayana ama Hargeysa aan ku koobnayn, ee sidaa la tilmaamay ilaa dalalka jaarku ay yimaadeen markaa.
Maamulaha Sheekh Cabdinaasir aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana wax lagaga daydo barnaamijkada noocan ah.
Waxaan ka mid ahaa markaa dadkii barnaamijkan ka arkay baraha bulshada maalmihii Rabadaantu aanay soo gelin, kadibna isku dayey inaan uga faa'iideeyo kolley ubadkii anigu markaa gacantaan ku hayay.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimadii hawshan barnaamijkan maanta aynu u fadhino ee kashfu daaqaad ama awoodaha, tijaabinta awoodaha dhiirigelisay iyo intii maalka ku bixisay, ardaydii ka qayb qaadatay, oo runtii ay farxaddeeda leedahay. Magaalada Hargeysa oo qura maahae, gobollada dalka oo dhan in laga soo qayb galo, waddamada jiiraanka ah xataa dad ka socdaa inay ka soo qayb galaan.
Soo dhaweynayaa Sheekh Naasir iyo camalka weyn ee jaliilka ah ee madashan quruxda badan uu nagu kulmiyey, uu inoo qabtay, manaaradiisa Manaaratu Jiil Qur'aan ay horseeday, oo iyadu ay ahayd gundhiga ama meesha qabatay camalkan weyn.
Nidaamkan ay walaalahan Manaaratu Jiil Qur'aan soo dejiyeenna runtii waa nidaam iyo aada noo farax geliyey, runtii ummaddana wax ka bedeli kara.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xidhay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani oo abaalmarina guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay.
Xagga dacmiga, barnaamijkan waa barnaamij fariidun fii nawcihi, aan hore loo arag ee la eego geyigeennan aan hore uga dhicinin, kaasoo ah 30-ka Qur-aanka Kariimka ah rag la soo xulay oo mucallimiin ah.